الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawahir Xuseen inuu maamushaa. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa si degdeg ah oo macsi lahayn dhibaato la soconin ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajeynaa rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam marka magaciisa maqashid inaa ku salin doontid biidni Illahi waaxid alaxad. Ku salli calayhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahay malaa'igtiisa kugu salinayso. Fa subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo noogu soo dhamaysiiyey ama noogu soo gaarsiiyey bisha Ramadaan. Wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala same iyo salaamo noogu soo dhamaysiiyey 11 bilood. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ba maanta meeshaan na soo gaarsiiyey. Allah subxaana watacaala ba mahad iyo shukri u sugnaatay. Ilaa iyo Masar ilaa iyo America ah ka imaado wadajir naga dhigay. Waa ogahay dad xanuunsanaa jiro, waan ogahay xanuunka waa Allah mustacaan, waa Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu keeno, laakiin qofka biniaadanka ah oo ku samro, Allah subxaana watacaala samirkiisa wuu siinaa adduun iyo aakhirno. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinaa dembi dhaaf. Yani subxaan Allah, Ilaahay ibtilooyinka uu keeno, Allah subxaana watacaala qofka biniaadanka wax walba oo u keeno, Allah subxaana watacaala mar walba wuxuu ogyahay wixii kheyrka u ah. Allah subxaana watacaala wixii kheyrkana noo ah wuu ogyahay. Annaga wax walbo naga soo daaho, haddaa xanuunsan, hadday wax naga soo daahaan, waxaan leenahay ma sidee ku dhacday, laakiin Allah subxaana watacaala mar walba wuxuu ogyahay wixii kheyrka kuugu jiro. Allah subxaana watacaala wuu cilmi badan yahay. Allah subxaana watacaala kheyrka meel walbuu kaa soo gelinaa. Ilaahay kuwa kheyrka ka faa'iidaysto, xanuunada ku samro, Allah subxaana watacaala baryadiisa ku dhammaysto, Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Marka bilaha bishaan hadda oo fooda nagu soo hayso, hadda ilaa hadda waa ku jirnaa bilaha Ilaahay subxaana watacaala xarimeyaa ku jirnaa, ma fahamteen? Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala bishaan Ramadaan hadduu caafimaad kugu soo gaarsiiyey, waa waxaa haysataa fursad. Haddaa xanuunsan tahay xataa fursada haysataa. Ani Jawaahira ahay, bilaha aan ka faa'iidaysto aan aadka u jeclahay waa bisha Ramadaan iyo bisha Dulxaj. Taas macnaheedu ma ahan in aan bilaha kale aan ducaysanaynin, waa ducaystaa, laakiin bilahan waxaa u malaysaa sin oo yacni subxaan Allah, saliga iyo aniga waa yacni ma aqaano wax weynaa isku nahay. Taas macnaheedu ma ahan in ayaamaha kale aan wax isku ahayn. Ileen taraawixiyaa la dukadaa Ramadaanka, taajudaa la dukadaa, salaada faradka ma ah, laakiin ayaamaha kale faradkaa dukanaysa waa iska seexanaysaa. Laakiin saxaabada waxaa lagu dhahay bisha Ramadaan waa bil ay aad u sugi jireen, subxaan Allah. Marka bisha Ramadaan qaas ha kuu noqoto. Bisha Ramadaan iyo bisha Dulxaja waa aniga bilahayga qaaska waaye, waan aad u sugo, aadka u jeclahay. Marka subxaan Allah, Ilaahay hadduuna soo gaarsiiyey, samey waxaa samayn kartid oo cibaado ah samey. Siiba ducaysta, ducaysta, ducaysta. Ducada waa afdal, ducada waa laba jibaar. Ilaahay subxaana watacaala bishaan caafimaad oo Ilaahay subxaana watacaala nagu siiya. Taas macnaheed maaha in anaga addooman haddaan nahay nalagu dhibaayo bishaan. No, bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil Allah subxaana watacaala bini aadamka gaaladii hadda bartay, subxaan Allah, inay soomaan. Gaaladii ay barteen caafimaadka, yani diinteena heerkay gaarsiisay, ayagoo diin haysanin haddana ay soomayaan, yani caafimaaday ka raadinayaan. Marka annaga caafimaad iyo waxyaaba waaweyn oo aan nagu jiro, xigmadaa ku jirto. Marka bisha Ramadaanka yeesaan si sahal ah kugu dhaafin. Almuhim, qisadan way dheer tahay, abaa iisoo gudbisay. Insha Allah waxaa rajeynaa qisadan si qurux badan sida ii usoo gudbisaa. Horta aan jeclahay inaan idinkugu soo gudbiyo hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka qisada way dheer tahay, dheer tahay. Marka gabdhaha kaloo soo gudbiyey qisadane dabcan waa soo gudbinaa qisooyinkiina hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Yaa Allah, adduunkan aa ujeediin waa iska imtixaan. Adduunkan ma aragteen, wallaahi waa iska imtixaan. Waxay leedahay gabadhan, ani magac maba sheegibo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaahirey, magacaygu waa Heblaayo. Waxay dhahday: "Xabiibtii, waxaan kasoo tegay hooyaday." Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaali ah, gabar Soomaali ah, waxayna ku nooshahay adii agagaarkeena maa dhihi karaa. Almuhim, gabar Soomaali waa. Okay, magacayga waa Heblaayo. Waxay dhahday: "Xabiibtii, waxaan kasoo tagay hooyaday anoo 16 jir ah, markaas oon iskuulka dhiganayay," dhahday, kalaaska sideedaad. "Hooyaday iyo aabahay waxay ku noolaayeen tuulo yar, meel aan dugsi sare lahayn. Sidaas darteed waxaan usoo safray caasimada dalka si aan waxbarashada dugsiga sare ugu dhammaysto. Waxaan u imiday," dhahday, "habaday oon ciyaal lahayn, laakiin waqtigaas haysata gabadh iga yar oon anaga walaalo nahay. Habaday lama guursan, waana qadarta Rabbi. Gurigeedan waxaa joogay xilligaas abtigay oo qurbaha ka yimid. Aad buu abtigay ii soo dhoweeyey, waxaanu ku yidhi: 'Inanta waan maqlay inay iskuulka active ku tahay oo kaalmaha hore gasho, ee anaa lacagteeda waxbarasho qaba ee ha kula joogto.' Habaday xilligaas jawaab ma bixin. Abti maalmo yar gudahooda waa baxay, waana laabtay. Waxaan kusoo haray," ay dhahday, "habaday. Habo waxay noo qabtay colaad aanan fahmaynay," dhahday. "Dadka wax la cuno waa siin jirtay, laakiin dilmo, caay iyo aflagaado aabbahay ay caayayso ayay naga soo rogi jirtay," dhahday. "Habeen habeenada ka mid ah ayaan seexday xili fiid, yani xiliyada fiidka ah. Xataa waagaas tel ma isticmaali jirinay," dhahday, "oo moobeelba ma sidan. Fiidkii ciyow ayaan seexan jiray," dhahday. "Habaryartay waxay ii aragtay anoo seexday," dhahday. "Waxaa nala joogtay xilligaas qof martiya oo qolkan hooyday joogtay, qolka aniga seexday joogtay, islaan waayeela. Habaryartay waxay ii soo qaadatay xilliga raadiyoga fiishka loo gelin jiray iyo iskoobe. Iskoobihii ayay igu bilowday. Markuu igu jajabay ayay xarigiida raadiyoga intay dhexda qabsatay igu garaacday ilaa jirkaygii dildilaacay," dhahday. "Cadownimo halkii ugu dambeysay dumara oo guriga nala galaysa soo oroday," dhahday. "Gabadha maxaad dishay baa," waxay dhahday, aa la dhahay, "maxaa u dishaa?" la dhahay. Oohin baabay la fariisatay, dhahday. "Maabay oydeen haddaan dhalay?" Gabadh baa ugu maabay ooydeen haddaan dhalay yaa. Gabaraa ugu jawaabtay, dhahday, "Haddaad mar uun wax dhasho sidaasba umaad gasheenay," dhahday. "Ani waxaan ogaaday inay habo rabin inaan gurigeeda joogay," dhahday, "iyo inaan weliba wax barto. Subaxii ayaan shaqo raadsaday," dhahday, "iyo meel aan ku baxsado. Had iyo jeer waxay igu oran jirtay: 'Iska shaqayso, cidna qalin wax kuma cuntee.'" Gabdhaha Soomaaliyeed dhan intaasaa lagu soo bahdilay. Qalinka qofba wax ma ku cuntee, shaqayso, xamaale kuu dambeynaagaa tahay. Allahu akbar, maxaa dumarkeena la dulmiyey? Aniga laakiin hami ayaa iga dhex guuxayay, dhahday, inaan qeyrkay la tartamaan rabaa oon wax barto. Habeenkii ma seexan, jirkiibaa ibararay, dhahday, iyo anoo carooday, dhahday, awgeed. Subaxii ma quraacanay, dhahday. Waan ka booday gurigii, waxaan u tagay gabar aan isnaqaanay baan iri: 'Shaqo iisoo raadi.' Waxay iisoo heshay, dhahday, xaafad la jooga. Waanba u guuray, dhahday, xaafadii. Habo dhan maxay dhahdaa asi, waanba u guuray, dhahday. Habo dan igama lahanay, dhahday, haddaan guuro iyo haddii kalabo. Gurigii ayaan aaday, dhahday. Laxmad xaafada wanaagsan baa Alle iiga dhigay, dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa wanaagsane, xaafad wanaagsana Ilaahay iiga dhigay, dhahday. Islaam boqorada ayaa reerka ka mas-uul ahayday, dhahday. Ilaa hadda soo 9 sano kasoo wareegatayna i daba socota, wanaag ila daba socota, ay dhahday. Waxaan la joogay islaantii muddo 2 sano ah ama ku dhow. Intaas dhinac baan wax ka baranayay, dhahday, Qur-aanka iyo kutubta yaryar, familkaygana wax baan tarayay, dhahday. Alxamdulilah, sheegasho igama ahee. Markii dambe ayay damacday, dhahday, inay waxbarashadii isii kordhiso, waxbarashada sii kordhiyay, dhahday. Waxaan raadsaday masaxaad gelinna, waanan helay meel aan ilaa 3 saac kasoo shaqeeyo. Wallaahi gabar karti leh iga dheh. Maasha Allah tabaarika araxmaan, maasha Allah tabaarika araxmaan, maasha Allah tabaarika araxmaan.
Marka waxay dhahday gelinna waan helay dhahday meel aan ilaa 3 saac kasoo shaqeeyay dhahday. Waxaan bilaabay machaday dhahday diiniya oo dugsi sare ah. Waan waday dhahday muddo 2 sano ah. Sidaasaan ku waday dhahday, kolba meel rawaxaad, kolba familigayga oon ciriirsado. Mar baan xasuustaa ay dhahday xaafadan la galaya intaan kasii shaqeeyo aan shaqadaydana tegi jiray dhahday. Wallaahi Jawaahirey, waxaase imay damqaynay dhahday. Keliya waxaa ii muuqday inaan maalin uun ka bixi doono iyo inay noloshuba xoogaaga ku macaan tahay. Alxamdulilah, waan waday. Markii dambe gabdho ay aan qaraabanahay dhahday, Allahu mustacaan, isgaranaynay dhahday. Gabdhihii aaday dhahday, waan u shaqeeyey dhahday, si fiicanay iila dhaqmeenay dhahday. Aad buu wiilkiina mas-uulka ii ilaalin, wiilkii mas-uulka ii ilaalin jiray dhahday madrasada iyo macahadkaas diiniga aan ah baan waday dhahday. Markii dambe gabdhihii waa kala muraadsadeenay dhahday. Allah mustacaan, sanadka macahadka iigu dambeeyey anoo maraya wiilkii laakiin ima ilooweynay dhahday, isagaa iga caawin jiray dhahday macahadkii. Alxamdulilah, dadka isku mid ma ahan. Wiilkaas Ilaahay kheyr ha siiyo, wiilkaas Ilaahay jazadiisa janna ha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxay dhahday waxaan helay macalinimoy dhahday. Wiilkii waa uu guursaday dhahday. Waxaanan ku iriyay dhahday, haddaad guursatay anaa isdabaraya, meel yar baan home teaching kasoo galaay dhahday, ha isku kay hawlinay dhahday. Alxamdulilah, waan waday dhahday macahadkii, waan dhameeyey, waanan qalin jabiyey dhahday. Alxamdulilah, anaa isdabarayay dhahday. Intaas oo dhanba anoo sidii macalimad ahay dhahday, ay gabar hooyaday ay qaraabo yihiin, wiilkii ay walaalo yihiin, maalin iga codsatay dhahday. Wiilkii caawin jiray walaalo yihiin, maalin iga codsatay dhahday inaan ciyaalka wax u baro. Anna waxaan is iriyay dhahday sidii wiilkii wanaagsan tahee, maxaa yidhahdaa, abtiga ku ahaa eed la joogtay. Waan aaday dhahday xaafadii, aad bay suuqa uga durugsanayday dhahday. Ciyaalkii higaadii markay barteenay dhahday ee ay Qur-aankii iyo Carabigii aqriyeenay dhahday, ayaan ku iriyay dhahday, haddaba habo aan shaqo raadsado. Yacni waxaan rajaynayay dhahday inay ii fasixi doonto, laakiin waa igu dhegneeday dhahday. Ninkeeduna aadu u fiicnaayay dhahday. Wuxuu yidhi dhahday, aan markiis furano ood shaqaalanimadaba ka raysatid. Waan furanay dhahday. Waxaa guriga joogtay dhahday walaashiisa oo da ahaan iga weyneyday dhahday. Waa bani aadame, waa ila calowday. Waa dhibkaasaa jiro, dhibkaas dhibaatadaasaana haysato. Allah ilaaho, Allah ilaaho, rabbi raxmaano, subxaan Allah. Qof wax qabsanayo waa la riixaa, malala calooboneba. Talow qisada waa dheer tahee, ma aqaan walaahi, ma wadaa mise waa joojiyaa? Aan aragno horta. Way ila cadowday dhahday, sidaan u firin fircoonahayay dhahday. Markay aragtay markasta waxay dooni jirtay dhahday inay i eedeyso oo ay ila dagaasho. Anna habaday ayaanba ku dhaafi jiray dhahday iyo walaalkeed oo dad waxaan ahaa. Laakiin maalin dambe ayaan maqlay dhahday haba oo gabadhii ila xamanayso. Dhowr casho markaan dhaafay ayaa nafta iigu sheekaysay, manaagtaad magaalada uga soo baxdaa dumaashiyadeed kula xamanaysa. Anna maalin baan ku qarxay dhahday, waanan ka guuray. Laakiin lagana yaabaa inay gabadhaas uun niyadda ugu dhisaysay, Allahu aclam. Laakiin inay u jiibiso xanba hadday tahay maba aheenba. Almuhim, mise waxay ka masiirtay ninkeedii i amaana. Bani aadan way dhici kartaa, kulli shay waarid ay Carabta dhahaan. Almuhim, waxay dhahday ninkeedoo dhahay yani gabadh fiican waaye, waa naag qof kale xataa walaasheed hadday tahay in loo amaano ma jeclo, subxaan Allah. Almuhim, gabadhi fiican waxaan ku laabtay dhahday oon alaabtii geystay dhahday gurigii habaday. Habaday waqtigaasi waa ku faraxday jabkayga. Waxay igu bilowday jees jees iyo bahdil. Waxaa dhacday in nin la iisoo baray. Ninka ma garanaynay dhahday, waanu iga weynaa. Waxaana igu soo xiray dhahday qof ehelka hooyo ka mid ah oon weliba aad u jeclaa. Ninku Soomaaliba ilayn ma ahayn, anna weligay qof ajaaniba guurso iguma jirinay dhahday. Ninka Soomaali baa dhashay, laakiin waa jinsiyad kale, jinsiyad kaloo ahaa. Wuxuu ahaa muhiim ma ahan, laakiin jinsiyad kaloo ahaa dhalasho ahaan qofkii isoo baray, laakiin wuu diiday inuu sax iigu sheego. Anna halkaas baan Isaga hakiyey, yacni ma guursan. Habo way maqashay inaan ninkaas diiday, kadibna jees jeeska ayay igu sii badisay. Waan xanuunsaday dhahday, waxaan tagi kari waayey dhahday shaqadii. Haba waa iiga sii dartay dhahday. Hooyo intay la hadashay ku dhahdaa kibir bay shaqada u diiday, ninkii baa cawray cawriyey iyo wixii lamida maasaa koriyey ninka, subxaan Allah. Laakiin ani hoosta waxaan ka lahaa alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Waxaan joojiyey cuntadii, ilayn qof xanuunsan baa ahaa dhahday. Waxay igu tiri cunada cuqdad baad u daysee, iga guur. Haye baan erey, waanan ka guuray dhahday. Waxaan ku noqday islaantii aan la joogay. Qisada waa dheer tahay, intaanaa ku celinaa, ma fahamteen? Way dheer tahay, way dheer tahay, way dheer tahay. Almuhim, Allah mustacaan, intaanaan ku goynaa. Qaybta labaada idin soo gudbinaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waa kaas, subscribe iska saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelina tahay, like noo saara. Khayr caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.